Salaamullaahi calaykum qaraaba, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa 17-ka Agoosto. Hambalyo, guul. Xildhibaanadii baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari State ayaa ugu dambayn doortay guddoomiye kumeel gaar ah oo ah shaqsiga ugu da'da weyn, Maxamuud Salaad, oo ka soo jeedo gobolka Sool. Maxamuud Salaad ayaa markaasi noqday shaqsigii ugu da'da weynaa, waa odaygan, waxaana loo gudageli doonaa doorashada guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari State. Xildhibaanadu waa 83, afar dumar ah iyo sidoo oo kale markaasi 79 rag ah. Barnaamijkanna waxaan idinkula wadaagi doonaa yaa ugu cadcad doorashada guddoomiyaha baarlamaanka. Firdhiye oo shirqoolkii ugu cuslaa u dhigay musharaxiinta beelaha Warsangeli, gaar ahaan Jamaal Maxamed Xasan, oo Firdhiye xilligan uu ka qabo cabsidii ugu weyneyd. Muxuu yahay shirqoolkaas doorashada guddoomiyaha baarlamaanka oo indhaha lagu hayo? Xogihii ugu dambeeyey xanshaashaqa aad uga baahan tihiin dadka ay Firdhiye iyo kooxdiisu ay wataan si guddoomiyaha baarlamaanka looga dhigo ayaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa. Beelaha Fiqishinni oo Firdhiye u ballanqaaday haddii aysan u tartamin guddoomiyaha baarlamaanka in haddii uu ku guulaysto doorashada madaxweyne ku-xigeenka markaasi maamulkaasi la siin doono. Maxay tahay istaraatiijiyadan? Yaa dejiyey? Dowladda federaalka oo cabsidii ugu weyneyd ay soo wajahday kadib markii ay dareentay in Firdhiyaha iyo Jamaal hadday ku tartamaan kursiga madaxweynaha looga adkaan karo, oo xilligan bilowday istaraatiijiyadan lagu fashilinayo Jamaal. Bal barnaamijkanaan idinkugu sharaxi doonaa dhammaan macluumaadadaas oo dhane. Soo dhowaada. Muuqaalkan iga fogayo, laygareeyo, shargareeyo. Muuqaal kooban oo aan aada ugu farxay baa jira oo aan idin daawasiin doono. Runtii ma arkin baarlamaanadii maamul goboleedyada iyo xataa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyada oo shaksiga kitaab lagu marinayo musuq maasuq iyo laaluush inuusan qaadan. Ma arkin. Nimanka magac Ilaahay bay isaga dhaartaan, dastuur beenay ku dhaartaan, laakiinse laaluush kama dhaartaan, taas oo keenta inay intay xumadda xoolahooda boobaan uusan hadhow kitaabku qaban. Mar walba kitaabka lagu dhaarto waa ku qabanaya oo cuqubadiisu annagayba haysataa, maanta Soomaali bay haysataa. Haddana laaluushku waa kasii xag jirsan yahay. Xiliyadan oo kale laaluush badanaa la bixiyaa. Xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari State waxay noqdeen iyo ciddii dhaarisayba role model Soomaalidu ay ku dayan doonto. Waxaa laga dhaariyey xildhibaanada laaluushka. Ila arka.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan dhowrayo diinta Islaamka, dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla, xilka la ii igmadayna aan u gudanayo si daacadnimo ah, kana fogaado laaluush, eex, musuq maasuq iyo wax isdabamarin, diinta dalka iyo dadkana lilaahi ugu adeegayo. Wallaahu calaa maa naquulu wakiil. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad gobonimaa ka dhacday. Xildhibaanadaas gobollada ay kasoo kala jeedaanna waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kalena tiradoodana dee waan idiin sheegay. Xildhibaanadaas sida loo qaybsaday, gobolka Sanaag waxay heleen 37 xildhibaan. Beelaha Maxamuud Harti iyo Bahwadaagtoodu waxay heleen 37 xildhibaan. Saddex dumar ah ayaa ku jiro. Qoondadii si fiican buu gobolkaas mataqaanaayey u ilaaliyey dumarka, hadduuba saddex dumar ah uu siiyey. Ragguna waa 34. Gobolka Cayn ee gobolka maamul goboleedka Waqooyi Bari State, sidoo kalena loo yaqaano Togdheer, Togdheer ahaan jiray haddana Cayn loo bixiyey, tirada guud wuxuu helay 16 xildhibaan. Gobolka Sool wuxuu helay 30 xildhibaan. Haddaynu si kale u dhignana, beesha Dhulbahante ama Siciid Harti iyo bahwadaagtoodu waxay heleen 46 xildhibaan. Waa laba gobol, Togdheer iyo Sool. Hal gabara oo la yidhaahdo Fahiimo Yuusuf Quuje ayaa ku jirto.
Halkaas waxaan dareemayaa in beelaha Maxamuud Siciid Harte iyo bahwadaagtoodu ay qoondadii dumarka ay xadgudub weyn ku sameeyeen oo ay dumarkii ka abaaldhaceen, weliba reer Sool dumarka halganka galay. Wadar guud waa 83 xildhibaan, 79 nin iyo afar dumar ah. Sidaas darteed waa xildhibaanada rasmiga ah 2025 ilaa 2030-ka, ama haddaan si kale u dhigno 30-ka 5ta sano ee soo socota. Haddaba shakhsiga ugu da'da weynaa, xildhibaan Maxamuud Salaad Warsame oo ka soo jeeda gobolka Sool, ayaa loo doortay guddoomiyaha kumeel gaarka ah. Doorashadii baa loo gudbayaa. Waatan marka xogtii aan idinla wadaagayay sida xilligan mataqaanaayay xaaladuhu isku jiidjiidayaan. Xiliyadan oo kale marka la soo gaaro waxaa bilowda xodxodasho, shukaansi. Saynu la wada soconno, innaga Soomaali ah qabaa'il baynu ku tiirsannahay. Deegaanka tuuladaadoo kale ka soo qaad, deegaanka adigaa ka soo jeedid, adigan idaawanaya, dee qof kasta geed kama dhalo, ummaddu deegaana ka timide. Adigan idaawanaya, Soomaaliya tuulaad ka degtaa, soo maa? Tuulo un baa ka soo jeedaa. Anigu tuulaan ka soo jeeda, qof kasta tuulo ka soo jeedaa. Marka reerihiinu ama jufidiinu ama laftiinu ay maga qaybsanayaan ama intay abaari dhacda la rabo in mataqaanaa reer kale loo gargaaro, wax la isku qorqoro. Hadda dee qabaa'ilku waxay isugu qoraan dhib iyo dheefba, sida loo kala badan yahay, sida loo kala yaryahay. Xilligan marka Soomaalidu iyadoo qabaa'il ah, saami qaybsi wax la yidhahdaa jir. Waa saami qaybsigii qabiilka jufida hoose aynu ka soo bilaabanay, dhiiggeenii ilaa yaa kor. Marka dowlad la qaybsanaya micii baynu la tagno 4.5 mataqaanaaye heblaayo, inagoona fiirinayn war hebel muxuu inoo qaban karaa, baynu waxaynu wax ku qiimaynaa qabiil. Taasaa waxay keentay inuu markaasi waaqiciga ummadda Soomaaliyeed uu noqdo hoos. Haddaba waxaa laga yaabaa nin qabiilkiisa ama jifidiisu ay yar tahay oo inagoo dhan inaga karti badan in uu uga haro awood qaybsi iyo meel doorasha ka dhacayso jifidiisa, waana qalad. Anigu arrintaas in la mamnuucaan qabaa Soomaaliya waxaasna laga wada. Xiliyadan oo kale markay saami qaybsigaa lagu gorgortamaa, weliba musharaxnimo, musharaxiinta maamul goboleedu way iskuma aaba yeelaan. Waxaan xasuustaa doorashadii ugu dambeysay Puntland, nin Cismaan Maxamuud oo Dicteer Saadiq Enow la yidhaahdo baa wuxuu u tartamay madaxweyne ku-xigeenka buu u tartamay. Lacagtiisuu dhiibtay, waxaan buu leeyahay waa tartamaya, maxaa kaa galay adiga wuxuu yahay, buu u tartamay. Ma dhicin, Dhulbaanta ku guulaystay. Hadda markay Firdhiye iyo kooxdiisu waxay wajahayaan hadda shaksi la yidhaahda Jamaal Xasan. Jamaal Maxamed Xasan waa nin Warsangeli ah oo Dubays ah oo ka soo jeeda gobolka Sanaag. Ninkaasaa waxaa wata shacabkii oo dhan, dadkii dhanaa taageersan. Warsangelina wuxuu helay 37 xildhibaan iyo bahwadaagtooda, Maxamuud Harti bahwadaagtooda. Wuxuuna ninkaasi ku gorgortamay xildhibaanadii Siciid Harti bahwadaagtooda ku gorgortamay. Waxaa hadda la qiyaasayaa in uu haysto aqlabiyadda codadka. Marka si ninkaas loo reebo, istiraatiijiyaddii ugu cusleeda hadda la dejiyey. Xogtan anaa soo xanshaashaqay, taleefanada maanta o dhan ii rakibna. Waxaan soo ogaaday in nin weriye ah oo loo yaqaano Kilwe oo beesha Dubays ka soo jeedo ay Firdhiye iyo kooxdiisu ku qalqaalinayaan inuu u tartamo guddoomiyaha baarlamaanka. Haddii Kilwe uu u tartamo guddoomiyaha baarlamaanka oo uu ku soo baxo, Jamaal rashadiisii musharaxnimo saasay ku jabtay, ku burburtay. Waayo nin ay isku reer yihiin oo Dubaysa guddoomiyihii baarlamaanka noqday. Markaas hadda laba nin oo Warsangeli ah, midna madaxweyne ma noqonayo, midna guddoomiye baarlamaan ma noqonayo. Ilaan innagaa Soomaaliya qabiil ka samaysanay, iskuma helayaan labada cad reerku. Hal cadaa marka la raba in reerkaas la laqsiiyo, waana guddoomiyaha baarlamaanka, waana siyaasad. Hadda waxaan Firdhiye ku dhaliilaya ma aha, dad baa waxay moodaya inaan Firdhiye ku dhaliilayo, laakiinse waa siyaasad, waa istiraatiijiyad. Cidna lama oran u tartamaya ha tartamin. Kan ma dhibaan maanta uu tartami karaa dee guddoomiyaha mataqaanay madaxweynaha, laakiinse waa la islaanjeeraynaya. Arrintaas waxaa ku raacay oo taladaas ku raacay Wasiir Cali Xoosh. Waxaa la ila wadaagay xogta hadda muujinaysa in Kilwana ku qancay. Xiriirre aan la sameeyna wuxuu ii caddeeyey inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh inuu tartamo. Aniga wuxuu yidhi Jamaal iyo hebel iyo waxba igama gelin, anigu han baan leeyahay, hankiguna guddoomiyaha baarlamaanka. Maxaa so muwaadin Soomaaliyeed waana kii iga garjooga in adeerkaba madaxweyne u tartamaya maa joojisid baan ku yidhi. Wuxuu aniga maxaa in adeer iga galay, anigu han buu leeyahay, isna anna han baa le, waa run. Marka ninkaas waa la wadaa, waa la qorshuhu ku jiraa. Laba ajanday marka isku bilaabeen Firdhiyii kooxdiisu si fiqishinina u oran Aysan u moodin in kursiga la dhaafinayo, maadaama hadda ninka ugu cadcad doorashada guddoomiyaha baarlamaanka uu yahay nin Fiqishini ah, waa ninkan odayga ah uu yahay. Waa la qanciyey. Waxaa lagu qanciyey in madaxweyne ku-xigeenka ay xaq u leeyihiin, maadaama Dhulbahanta iyo Siciid Harti baa wadaag, Siciid Harti uu noqday madaxweynihii, Warsangelina uu noqday mataqaanaa guddoomiyaha baarlamaanka. Hadda beelaha kale ee meesha kusoo harayo waxa ugu tun weyn Fiqishini, xaq bay u leeyihiin marka guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka xaq bay u yeelanayaan. Arrintaasaa lagu qanciyay. Arrintaasi dowladda federaalka wadaaye nala karkariyaa la jiray. Arrintaasi miiska shaaranta. Jamaal iyo raggiisuna waxaa la xaqiijiyey in iyaguna qorsho kale oo arrintaasi ka duwan ay wataan. Waxaa lii xaqiijiyey nin Xasan Ugaasah in loo wado guddoomiyaha baarlamaanka, iyaguna dhankooda ay u ololeynayaan si Firdhiyii kooxdiisa looga takhaluso. Haddii markay nin Xasan Ugaasa kusoo baxo guddoomiyaha baarlamaanka, Firdhiyii kooxdiisa waa ku daayeen, saasaa lagu jabiyey. Haddii nin Warsangeli ah kusoo baxo guddoomiyaha baarlamaankana, iyaguna Jamaal iyo raggiisa waa ku daayeen, saasaa loo xifaaltamaya. Waxaa lii xaqiijiyey nin dhalinyara iyo xildhibaanada ku jiro Xasan Ugaasa in arrintaasi lagu qanciyey una yeelay sida kanba loogu qanciyey. Marka war jiraabuu cakaaru imaanaya. Haddase waxaynu ognahay in beesha Fiqishini ay is-abaabushay oo guddoomiyaha baarlamaanka ay rabtay inay qaadato kursigaas. Annagaa leh bay dheheen Dhulbaantii Warsangeli. Haddaa idinku madaxweyne ku-xigeen u tartamaysaan iyo haddaad madaxweyne ku-xigeen madaxweyne qaadanaysa, idinka idiin taallaa. Waxay u tartamayaan beesha Fiqishini guddoomiyaha baarlamaanka. Ninkan odayga ah baana tartamaya oo wasiir ka soo noqday xukuumadihii Khaatumay ee hore. Halkaasi markay joogto, loolan culus iyo hardan culus baa wuxuu dhex mari doonaa labada musharax, oo nina nin Xasan Ugaasa gadaal ka taagan yahay, nina nin Warsangeli ah riixayo, si ninba ninka kale uu karkaarka u weydaariyo. Laakiinse waxaa culustan dhanka federaalka. Federaalku waxay aamineen haddii mataqaanaa Firdhiyo laga takhaluso oo uusan meeshaas kusoo bixin in ay cirka u boodboodayaan. Marka xaalad culus oo dagaal ayaa jirta. Wixii xuuraan oo dambana halkan idin kula wadaagi doonaa. Arrintaas halkaasi marisa. Maxaa dhici kara marka haddii uu nin Warsangeli ah uu ku soo baxo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari? Rajadii Jamaal waa ay dhimatay. Waxaa tartami doono niman musharaxiin ah oo Dhulbahanta ah. Nimanka musharaxiinta Dhulbahanta ahna Firdhiya ugu cadcad, waxayna u badan tahay inuu Firdhiye markaas halkaas cidlo baasha kala baxo. War jiraaba cakaaru imaanaya. Xogaan hordhacaa baynu helaynaa. Dee annagu kii raayaaba mataqaanay reerka waaraan leenahay, ma kala jeclin. Hadduu Fiqishini soo baxo, hadduu Madhibaan soo baxo, haddii mataqaanay Dhulbahanta soo baxo, hadday balaayo cirka ka soo booday soo baxdo, annaga waxaa noo muhiim ah war maamulkaas ajendaanu u samaynay. War maamulkaas maantay duruuf baa lagu aasaasay. Waad u jeedaan, rag baa loobiyo niman cunsuriyiin oo Yuhuudda intay diyaarsadeen lacaga ku bixinayo, rabo inay dhulkan qaataan oo mataqaanaayay kaba weyne iyo Maraykan ku qanciyaan in mataqaanaayay Falastiin qadiyadeeda ay ka soo horjeedaan oo diintii uga baxaya. Waxaan rabnaa dad aragtidaasi aaminsan, dalka midnimadiisa ka shaqaynaya, kala goynta ka soo horjeedo, maamulkan xuduudihiisa rasmiga ah gaarsiiya inaan helno. Waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Ama idinku Dhulbahantow soo baxa, ama Gabooyow soo baxa, ama Fiqishiniyow soo baxa, waxa anagu aynu isla waafaqsannahay si guud marka laga soo tago loolanka hoose iyo damaca qofku biniaadanka. Damac waa yeelanaya. Aniguba maantay damac waan yeelan karaa. Damaca walaalkay iyo aabbahay midna asxaan ugu samayn mayo. Ha dana dantaydaan raacanaya. Marka laga soo gudbo, waxaa jirta aragti iyo maslaxad guud oo dhammaanteed aynu ku gowracannahay. War maamulkan waa in xuduudihiisa la geeyo, gooni goosadkana lala dagaalamo. Damacan isku dagaalamayna dee haddii maanta i Warsangeli madaxweyne noqdo, dee u caroon mayno, reer Sool u caroon mayaan, reer Buuhoodlana u caroon mayaan, waa inay la shaqeeyaan. Haddii maanta Dhulbahanta madaxweyne noqdo, dee mataqaanay reer Sanaagna u caroon mayaan, waa inay la shaqeeyaan. Waayo axdiga iyo dhaarta ay mareen baa ah xildhibaanadan waxay matalayaan ergo, ergaa soo xushay, ergadaasna qabiil bay matalayaan, dhaartii baa qabanaysa. Marka ilma adeerayaalow, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Guul iyo gobonnimo iyo gacmo buuxaan rajaynaynaa. Ololayaashaas iyo qaabka meel wax marayana waa idinla wadaagi doonaa. Gunti iyo gunaanudkii waxaan kusoo gabagabaynayaa, xilligan oo kale marka la soo gaaray waa isgeys, waa isgoys, waa laba tallaabaa harsan, guddoomiyihii iyo madaxweynihii, waana labada loolanka ugu culus loo galo arrinta guddoomiyaha. Marka waxaa isku haya labadii musharax ee ugu tunka weynaa. Midna waxaa weeye Siciid Harti iyo bahwadaagtooda oo waa Firdhiya, midna waa Maxamuud Harti bahwadaagtooda. Waxayna ku loolamayaan kursiga madaxweynaha. Marka si mid walba midka kale rajadiisa uu hoos ugu dhigo ayuu wuxuu u ordayaa in guddoomiyaha baarlamaanka nin walba ninka ku haybta ah uu geeyo.
Taas oo salka ku haysa nidaamka awood qaybsiga ee Soomaalidu oo kasoo bilaabanaysa guryaheenna iyo tuulooyinkeenna, lana raba inaan Soomaalida ka baraarujino. Maantay shan nin oo walaalo ah hadday dalka hogaaminayaan, laakiinse aan helayo caano iyo biyo iyo koronto iyo caafimaad iyo waxbarasho, maxaa walaalow iga galay hadday ilaahumay isku qoys hogaamiyaan? Sida wadamadaas Carabtu hadda waaba qoys baaba la dhahaye, waa boqortooyin, laakiinse way nool yihiin. Haddaan sharci helayo oo adduunka layga aqoonsan yahay, haddaan nabad helayo oo dalkaygu ammaan yahay, haddaan shidaalka iyo khayraadka kala soo baxayo, isku aabbaa tiriye hal qoys ha xukumaan dalka, aniga intaasaa ii muhiima. Laakiinse innaga Soomaaliya waxa halkayna dhigay waa qabiilka. Qabiilkaasa wuxuu inoo keenay in maantay dad la yiri 0.5 baa tihin ama waxba ma geydaan oo aqoon iyo cilmi leh in mataqaanaaye maantay ay saaxada ka baxaan, juhalo qabiil weyn ka dhashayna ay ummadda daba iyo dacal isaga ridaan, taasoo keentay inay Soomaalidu 34 sano ay halkaasi taallo. Waxaan leenahay ninkii Bakistan u sameeyey nuclearka wuxuu ka soo jeeday jifiyaha yaryar ee dalkaasi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jifiyaha yaryar uu ka soo jeeday. Haddii la odhan lahaa naga tago, waxba kuma dhimanayna, ka war Bakistan maanta meel leed nuclear. Soomaaliya caqligoodna ha shaqeeyo oo qabiilkan meel aynu iska dhigno oo bahashan doorasho qof iyo coda arrintan looga gudbi karaaye. War nin walbow, aniga maanta Soomaalidu ha igu doorato aragtidayda iyo afkayga waxa ka soo baxayo iyo shaqadayda. Laakiinse haddii la dhaho qabiil, juhaladaas madaxda inoo ammaantay Soomaalida ee daba iyo dacal dabada isaga xiray oo aan aragtida lahayn oo aan waxba curin karin baa Ilaahayna daba dhigaya, innaguna dhulkaynu gelaynaa, dadkii wax ahaana adduunyadaasi u shaqo tegayaan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Marka waxaan rajaynayaa inay Soomaalidu arrintan ka gudubto, ka baxdo. Aad baan idin salaamaya.